Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ka mid ah salaadiinta bariga magaalada Hargeysa oo la soo xidhiiray Bulsha TV isagoo ku sugan magaalada Calgary ee dalka Canada ayaa ka hadlay ujeedada urur qabyaaladiid ah oo Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre iyo xubno kale oo qurbajoogi ay ka sameeyeen meelo badan oo ka mid ah dalka dibadiisa. Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Maxamed, halka aan kuu saxeeya, waxaan joogaa Calgary. Maxaa ahaydeen ururka golahana aniga guddoon baa layga dhigay, laakiin waxaa sameeyey bulsho badan oo ku nool qurbaha Somaliland halkan joogta oo beesha Garxajis ah iyo gudahaba, taas oo markii wax badan laysla eegay ay noqotay in maanta laga hadlo wacyiga waddanka uu marayo runtii iyo dadka sida loo kala fogeynayo, dadka isku midka ah ee walaalaha ee Somaliland wada degan, in niman maxay ahaydeen iyagu dana gaara leh oo aan danta reerka iyo danta qaranka Somaliland midnaba aanu danaynayna dantooda doonayaa ay dhib iyo maxay ahaydeen iyo isku shacabka isku dilkooda iyo xumaan iskugelintooda ay ka shaqaynayaan ayaa kaliftay in aanu samayno goloweynaha Garxajis ee Samatalis, kaasoo magaciisu yahay Samatalis, samaha maxay ahaydeen oo magaca uu ka turjumayo maxay ahaydeen samaha, taasoo gudaha iyo dibaddaba ay joogaan. Taasaa keentay in aanu samayno, Maxamed. Waxaana maxay ahaydeen ay tahay ujeedkiisu inuu ka shaqeeyo isku soo dhoweynta bulshada Somaliland, suulinta qabyaaladda, ka hortagga cid kasta oo xumaan samaynaysa oo magaca ku gabanaysa, maxay ahaydeen aanay maxay ahaydeen runtii bulshada Somaliland aanay kala dilin. Reerku waa reer wanaagsan, waa reer maxay ahaydeen soo maray wacyo fara badan dalkan, maxay ahaydeen usoo maray. Ragga doonaya inay wixii 94-kii maanta soo celiyaanna waxaanu doonaynaa inaanu sheegno inaanu reerku xumaan ka marakicin, inaan gabaygii Ibraahim Gadla aanu qaban ee uu wanaag ka marakaco oo uu yahay reer wanaagsan oo qaranka Somaliland meel kaga suntan. Reer Somaliland oo dhanna waxaanu sheegaynaa in Somaliland dhib iyo dheefa reerku kala mid yahay, in ay isku mid yihiin, in inta xumaanta ku hadlaysa aanay reerka aanay ahayn magaciisa ku hadlayne ay iyagu shakhsiyadooda iyo magacooda ku hadlayaan.
Waayahay, wakhtigan isbeddel intee leeg ayuu golahan aad ku dhawaaqday ee Talasame uu ka samayn karaa, ama isbeddel intee leeg ayuu ku samayn karaa sare u kaca qabyaaladda iyo shaarka qabiilka?
Wallaahi aad bay u adagtay maanta waddankeena inaadeer waxaa fara badan cidda xumaanta doonaysaa fara badan, inta xumaanta doonaysaa sacabka loo garaacaa, ninka xun baa fariid lagu sheegaa, ninka reerka iyo dadkaba baabiinaya baa la yidhaha ninkaasi waa geesi. Annagu inta taag iyo inkastoo ninkasta maxaa meel kastaba nin cid wanaagsan way joogtaa. Waxa aanu ku talagelaynaa inay wax kastoo xumiba naga hor imanayaan, in laga hor iman doono, inaan u bereeri doono in ciddii kastee naga hor timaada. Annagu waxa Ilaahay dartii baanu isku dirnay, Ilaahay dartii baanu isku dirnay. Shacabka reer Somaliland damqashadiisa iyo dadka walaalaha ee waxba kala lahayn baanu u damqanaynaa. Cid siyaasadda ka dambaysa iyo cid naga dambaysa toona ma jirto. Annaga iskayga isku dirno, lacagtayda ku bixinayna, xoolaha iyo xooggayga ku bixinayna, inaanu bulshada u iftiimino waxa mustaqbalkoodu yahay, inaan god madow lagaga ridin. Waxase waa maxaa ahaydeen noo muuqda waxa weeye oo iftiinka horteeda yaalla in aanu ku guulaysan doono insha Allahu tacaala, mar walbana wanaag uu gacan sarrayn doono insha Allah.
Waayahay, maadaama aad Suldaan kasoo jeedo deegaanada bariga magaalada Hargeysa, sidee ayuu kuula muuqday shir ay dhowaan beeshaadu ku qabsatay deegaanka Gacan Libaax ee gobolka Maroodijeex, adigoo inoo soo koobaya waqti yar aynu haysano awgeed?
Wallaahi shirkaasi anigu runtii raggii abaabulay iyo raggii tegay midna maanaya. Markii uu qabsoomayna xaggan dibaddaa kusoo maqnaa runtii. Shir wuxuu ahaa dee halkaa la iskugu tegay, laakiin go'aamadii kasoo baxayna waxaa la wax ka hirgelay aanay jirin oo cidna aanay waxba ka dhaqaajin oo halkaasuu ku maxaa ahaydeen ku baaba'ay. Wixii ay soo saareenna meel dambe oo lagu hadalaya aanan maqal, wax war iyo wacaaloo dambe oo kasoo baxayna maan maqal maxaa ahaydeen shirkaasi inaadeen.
Waayahay, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, sidee ayay kula muuqataa xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi?
Wallaahi madaxweynaha runtii aad iyo aad baan iskugu dhownahay runtii, waanan ku hambalyaynayaa sida uu wax wado. Waxaase aan kula talinayaa madaxweynaha maanta in runtii waddanku uu u baahan yahay in laysku tanaasulo, in uu gacanta mariyo, in ciddii kastee cabanaysaba cabashadeeda uu dhegaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waayahay Suldaan, deegaano ka tirsan gobolka Sanaag dhowaan waxaa lagaga dhawaaqay jabhad, jabhadaasi oo sheegtay inay tirsanayso cadaalad darro. Ma kula tahay wakhtigan inay habboon tahay in qoriga wax lagu doonaa?
Maya, ma habboona, mana aaminsani. Waktigii qoriga waynu soo dhaafnay, maanta waxaynu maraynaa waktigii qalinka. Waxaan leeyahay arrintaan siday tahay ha loo galo. Ragga maanta gudaha jooga ee caqliga iyo cilmigaba u saaxiibka ahi, inankaas maxaa yeelay iyo ciddiisa iyo halkaa uu joogaba ha lala hadlo, wadahadal ha lagu dhameeyo. Reer Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay oy martabadaa maanta aynu marayna iyo qurudaa aynu ku soo gaadhnay in wax kastoo la kala tawdo.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad usoo jeedinaysaa tale iyo tusaale shacabka reer Somaliland?
Shacabka reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaan leeyahay shacab wanaagsan baa tihiin, shacab wanaagsan oo walaalaa baa tihiin. Aqoon-yahankiina iyo dhalinyaradiina iyo siyaasigiinuba ha noqdo mid ku salaysan qarannimada Somaliland ha noqdo. Waxaan kaloo aan maxaa yeele aan kusoo gabagabeynayaa, waxaa reer Somaliland ku batay ricaayo shitaay iyo tadaawuluuna ful bunyaani. Ricaayo shitaay iyo tadaawuluuna ful bunyaani baa ku batay reer Somaliland. Waqtigaas ayay imika maraysaa ku badan. Waxaan leeyahay kulli shay yarjici. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waayo, waad ku mahadsantahay waqtiga qaaliga aadna siisay.